Mudanayaal, waxaa la socoteen golaha guurtidu inuu dhexdhexaadinayay khilaafka golaha wakiilada. Waxa ay noo soo jeediyeen markii hore bisha 25-keeda uu fadhigu furmo. Shalaytana codsi cusub bay noo keeneen oo ah in maanta golihii uu furmo. Labada codsiba waynu aqbalnay, inagoo tixgelinayna hawsha muhiimka ah ay dusha iska saareen ee culus.
Sida Ilaahay baa inoo gartay intayna fadhida imaka, hadday xukuumadda tahay iyo hadday baarlamankeennan tahay. Culays baa ina fuushan. Culayska agoon, curyaan, dhagoole, oday, islaan, inan, inan yar, iskuul. Horta ficilkeenna waa inaad xagga dambe marisaanoo dadkaa qalbiga ku haysa. Boqorkuna waa ina eegayaa. Waxaa la doonayaa inaa isjeclaataan. Waxaa la doonayaa axdigaa qaadateen inaa buuxisaan. Waxaa la doonayaa mid inaynu horta innagu ahaanaa intaa ceeshow milix baynoo shicibkii waxbay noo dheer. Baarlaman baynu nay inaynu isxan ilaalinnaa.
Anigu waxaan sheegayaa uun go'aankii ay guddida golaha guurtida dhexdhexaadinta khilaafaadka golaha wakiiladu isla gaadheen. Guddigu waxay go'aamiyeen: kow, in aqlibiyadda lagaga qaadi karo guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo shirguddoon laysku yidhaahdo ay noqoto kala badh iyo hal oo ah 42 tirada guud ee xubnaha golaha wakiilada, marka ay soo jeediyaan saddex meelood oo meel tirada guud ee golaha wakiiladu. Inaan shirguddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen loo soo dhigi karin mooshin xilka xayuubin ah muddada xilka golaha uga harsan, haddii aanay xilkooda u gudan waayin si waafaqsan xeer hoosaadka iyo dastuurka qaranka. In guddoomiyuhu ku dhawaaqo xidhitaanka kalfadhigan 23aad ee golaha wakiilada isla fadhigan maanta, goluhuna galo fasaxiisii caadiga ahaa. Allah mahad.